Marka Muuse Biixi la soo qabtaan leeyahay aniga. Muxuu ahaa mujrimka ah oo dagaalka mataqaanaa maaragtay usoo tafaxiitay. Ninka labaad oo la soo qaban doono oo dagaalkan lagu soo qaban doono oo ugu weyn SNM-ta waa Muuse Biixi. Muusow joog. Muusow, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta mataqaanaa maaragtay waad ila arrin xun tahay, birrina mataqaanaa waa ila orod yar tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa nin mataqaanaa maaragtay aan Ilaahayga subxaana wa tacaala aan garanayn. Muusow, hadduu Allaha alla yahay, dadkaas ka leexo. War Muusow, Allaha alla ma yahay? War ummadda deriskaaga nabadgeli. Muusow, Allaha alla ma yahay? War mataqaanaa ka leex ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa maaragtay aad biraha u soo qaadatay oo mataqaanaa dulmiga iyo dullaanka aad ku hayso. Muusow joog. Muusow, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta mataqaanaa maaragtay waad ila arrin xun tahay, birrina mataqaanaa waa ila orod yar tahay. Marka Muusow joogaan ku dhihi lahaa aniga, runtaan kuu sheegaya aniga. Ka joog dadkaas. Dadkaas mataqaanaa maaragtay dagaal kuma dhammid. Dadkaas waa dadkii Daraawiishta ahaa, waa dadkii mataqaanaa Ingiriiska jebiyey, waa dadkii mataqaanaa cadowga Etoobiya ee muxuu ahaa Mingiste Xeele Maryam iyo mataqaanaa Xeele Salaase iyo dadkii jebiyey waaye. Joog. Maalin dhaweeda mataqaanaa maaragtay waa xasuusataa 25-kii mataqaanaa Agosto. Waad ogeed mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa saanada laga qaaday, inta hartaya laga qaadin. Joogaan ku dhihi lahaa Muusow, oo ciidamadan mataqaanaa maaragtay ciyaalka dhallinyarada ah oo aad soo aruurinayso ka daa dagaalka, xaabaha ka dhigin ilmaha. Jooji. Allaha alla hadduu yahay Muusow, dagaalka jooji. Shacabka SSC waa shacab xaqudirir ah, waa shacab mataqaanaa maaragtay la dulmiyey, waa shacab lagu soo duulay si gardarro ah, gardarro caddaana, mataqaanaa maaragtay weerar qaawan lagu soo qaadayo. Marka Muuse Biixi waa nin mataqaanaa daalim ah oo ummaddaas mataqaanaa maaragtay Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo waddaniyadda iyo muxuu ahaa iyo jecel inuu mataqaanaa maaragtay afduubto. Marka waxaan leeyahay ninkaas mataqaanaa u midooba, iska dhiciya, Ilaahay tala saarta, hubkana ka furtaan leeyahay. Yarta Isxaaq oo muxuu ahaa dulmiga mataqaanaa ninkaas oo ku hogaaminayo oo dadka mataqaanaa dhallinyarada dadka deriskooda uu rabo inuu mataqaanaa dabkaas ku shubo. Waxaan leeyahay dadka mataqaanaa Isaaqa ah ee deggan Burco iyo Hargeysa inay mataqaanaa Muuse carruurtooda ka reebtaan, inay Muuse mataqaanaa maaragtay ka reebtaan dadkay ka naxayaan. Ninkaas mataqaanaa waa nin manaxo ah, waa nin carruurtii Soomaaliyeed dab ku shubaya, waa nin mataqaanaa aan arxan lahayn, waa nin mataqaanaa maaragtay naxariista bini aadamka aan garanayn. Marka ninkaas waa in la soo qabtaa sidii loo soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waa inaad u soo qabataan SSC, saasaan leeyahay. Ninka labaad oo la soo qaban doono oo dagaalkan lagu soo qaban doono oo ugu weyn SNM-ta waa Muuse Biixi oo mujrim ah. Marka Muuse Biixi la soo qabtaan leeyahay aniga. Muxuu ahaa mujrimka ah oo dagaalka mataqaanaa maaragtay usoo tafaxiitay in mataqaanaa odayaashii Soomaaliyeed aysan cid la hadlaysa aysan jirin iyo cid mataqaanaa maaragtay dhahaysa yac dhahaysa aysan jirin. Marka waan ka xumahay. Marka ninkaas daalimka ah waa in gacanta laga qabtaa, waa in mataqaanaa maaragtay laga hortagaa. Haddii uu cadow kale oo hoose uu kaashanayane, waa in loo diyaar garoobaa sidii mataqaanaa dadkaas Soomaalida ah oo muxuu ahaa waddaniyiinta ah oo Daraawiishta ah oo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan mataqaanaa la soo halgamay oo Ingiriis jebiyey oo Etoobiya jebiyey oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaanaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay gargaarsanaya, dadkaas waa in mataqaanaa garab la siiyaa Soomaalida, saasaan leeyahay. Mar kastoo aad joogtaan waa inaad diyaar garowdaan, waa in cadowgaas mataqaanaa maaragtay ninkaas mataqaanaa daalimka ah wuxuu rabaa Etoobiya iyo qurun inuu baddii Soomaaliyeed siiyo oo ka iibsado iyo cadow lama halmaalo oo la socda oo gadaashiisa socda. Marka waa in la diyaar garoobaa, waa in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan sidii Muuse Biixi iyo cadowga mataqaanaa maaragtay la socdaba sidii meel layskaga saari lahaa, waa in loo diyaar garoobaa, saasaan leeyahay aniga. Haa, Soomaaliya waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asagaa Soomaali u dhaartay inuu mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa xuduuddeeda iyo haddii Ilaahay ku raya baddeeda iyo berrigeeda inuu difaaci doono. Marka ninkan mo'diga ah oo Itoobiyaanka iyo qurunka iyo Oromada iyo mataqaanaa Xabashida wata ee muxuu ahaa isku hallaynaya mataqaanaa cadowga Ilaahay isku hallaynaya.
Waa in madaxweynaha Soomaaliya go'aan uu ka qaataa. Asagaa taliyihii ciidamada ah, asagaa mataqaanaa ciidanka Soomaaliya u sarreeya. Waa inuu mataqaanaa furinkaas oo mataqaanaa maaragtay oo furay ninkaas majnuunka ah oo muxuu ahaa baddii Soomaaliya gatay, in mataqaanaa madaxweynuhu uu gacan bira ku soo qabto oo dadkaas Soomaaliyeed uu siiyaa taakula fiican oo ciidamo gurmada u diraa, sida ciidamada Gorgorka, kumaandooska Danab, guutooyinka mataqaanaa Haramcadka, kulli inuu ku fasaxa waay madaxweynaha. Saasaan leeyahay aniga.